Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ciidamo fara badan u daabushay Shabeellooyinka, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan marka la sagootinayo waxaa la dardaarmay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khalid, iyo saraakiil kaloo ciidan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamay in ay muhiim ay tahay in ciidamadan ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay markaasi kaga sugan yihiin Shabeellooyinka. Inkastoo ciidamadan inta ugu badan markaasi loo daabulay gobolka Shabeellada Hoose, halka kuwa kalena markaasi iyagana loo daabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ujeedadu waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxay ciidamadani ay ku hubeysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kaleeto ay ciidamadan ay muddooyinkii ugu dambeeyey taageero xoogan ay ka helayeen dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu deeqay hub fara badan oo markaasi qeyb ka ah sidii loogu sii xoojin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkaas ayaan falaqeynteena caawa diiradda ku saari doonaa. Cabdi Axmed Xuseen ayaa qeybigal ah. Cabdire, soo dhawow. Maanta waxaa la sagootiyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa loo diray Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah. Haddaba ciidamadan muxuu yahay hadafkooda iyo ujeedadooda?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kasoo sagootisay ciidamo aada u fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in ay ku wajahan yihiin ama maantaba ay gaareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe. Ujeedada ciidamadan waxaa la sheegay in ay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn loo adkeeyo wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar oo caasimadda maamulka Hirshabeelle ah. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa ciidamadan soo sagootiyey. Waxa uu sheegay in ay yihiin dhiig cusub oo lagu shubayo howlgalka Soomaaliya ka socdo, gaar ahaan Shabeellooyinka. Ciidanka sida ciidamadan ayaana la sheegay in ay yihiin kuwo aada u hubeysan. Ciidamada Gorgor ayaa u badan ciidamadan, waxaana maanta oo kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in ciidankan ay yihiin xoogga dalka Soomaaliya oo guulo waaweyn muddooyinka ugu dambeeyey kasoo hooyay dagaalka dhanka Al-Shabaab. Shabeellada Hoose saldhigyo ku yaala iyo ciidankan maanta durbaba ay gaareen, iyagoona halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa qaarkood loo soo gudbiyey, waxaana la sheegay in la geynayo magaalada Jowhar oo Hirshabeelle ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay Shabeellooyinka ku daabuleysay ciidamo aada u fara badan, waxaana la sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabeelleba labadaba laga qabanayo doorashooyinka ee dowladda qorsheynaysa ee qof iyo codka ah. Magaalada Jowhar guud ahaan ammaanka magaaladaasi waxaa la wareegay ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan ay geysay. Waxaa la sheegay in bare control ay ka sameeyeen halkaasoo lagu xaqiijinayo amniga. Balcad ayaa sidoo kale kamid ah meelaha ay dowladdu ciidamo ay dejisay, sidoo kalena Afgooye iyo Marko ayaa kamid ah goobaha ay dowladda muddooyinka ugu dambeysay iyagana ku daabuleysay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa iyagana howlgallo kala duwan waxa ay maanta ka sameeyeen Shabeellada Hoose, iyagoo la sheegay in ay awood siinayaan ciidankan sida gaarka u tababaran ama ciidamadan dowladdu ay qorsheynayso in ay wax ka bedelaan ammaanka labadan gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ah. Marka dowladdu muddooyinka ugu dambeeyay diyaargarow fara badan ayay waday, iyadoona ujeedadu ay tahay laba qodob oo ah in Al-Shabaab laga saaro Shabeellooyinka iyo sidoo kale qodobka kale in aan la carqaladeyn doorashooyinka dowladdu ay qorsheynayso in laga sameeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa muuqato in dowladdu ay si weyn u danaynayso labadan qodob, iyadoona muddooyinka ugu dambeeya ciidanka dowladdu ay guulo waaweyn ay gaareen. Markii ugu horreysay waxaa la isku furay muddo dhowr iyo toban sano ah wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Dhammaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray.
Waa garta, Cabdire. Ciidamada maanta la sagootiyey dhiirigelin waxaa u sameeyey taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid. Haddaba maxay kaga dhigan tahay ciidamadan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo sagootinta loogu sameeyey Muqdisho?
Mustafow, saraakiisha maanta la dardaarmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidankan loo diyaarinayo dagaalka dhanka Al-Shabaab oo keliya, islamarkaana aysan siyaasadda qeyb ka ahayn.
Waxa uu tilmaamay in sidii looga bartay toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ay iyaga keligood ay ku safreen goobo muhiim ah oo Al-Shabaab muddo dheer ay maamulayeen, Al-Shabaabna aysan awoodi waayeen inay ka hortagaan ciidankaasi. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa aada u hubeysan. Muddooyinka ugu dambeeyana waxaa lagu hubeeyey hub fara badan oo laga keenay Turkiga iyo sidoo kale Masar. Waxaana la tilmaamay in awooddii ciidanka dowladda Soomaaliya ay iminka soo noqotay, inkastoo aysan diyaaradaha dagaalka maanta aysan qayb ka ahayn. Haddana waxaa la sheegay in ciidankan ay wataan in ka badan 20 baabuur, kuwaasoo ujeedadoodu ay tahay in la geeyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada gobol oo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ah. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in la furo waddo kasta oo Al-Shabaab xilligan u xiran, inkastoo Al-Shabaab aysan saldhigyo waaweyn ku lahayn magaalooyinka ay goodoomiyaan. Hase yeeshee waxa ay dowladdu ay qorsheynaysaa in xayiraadda laga qaado dhammaan Muqdisho iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe ah. Dowladda Soomaaliyana waxa ay muddooyinka ugu dambeysay duqeymo ka waday gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Danab ayaa sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose iyagana howlgallo kala duwan ka waday. Marka dowladda waxaad moodaa in focuska ama diiradda la saaray militariga Soomaaliya sidii wax uga bedeli lahaayeen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, inkastoo doorashooyinkii dalka ama muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya uu ku ogyahay 15-ka bisha May oo ay ka harsan tahay wax ka yar 20 cisho, haddana dowladdu waxaad moodaa inay bilaabayso gulufka dhanka Al-Shabaab. Marka dowladda muddooyinka ugu dambeeyey, tan iyo markii 12-ka Abriil waxay ka dambeeyey, ciidamo fara badan ayaa lagu diyaariyay duleedka magaalada Muqdisho. Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe ayaa lagu fidinayay ciidankan, iyadana ujeedadu ay tahay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Su-aalo badan ayaa dul taagan in dalka uu ka dhici karo doorasho qof iyo cod ah, iyadoona dowladdu ay ku adkeysanayso in inta badan dalka ay ka dhici karto iyo guud ahaan caasimadii sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya doorashooyinka qof iyo codka. Marka dowladdu waxaad moodaa inay waddo diyaar garow. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in mucaaradka Soomaaliya iyagana abaabulo kala duwan ay wadaan. Muqdisho duleedkeeda ayaa inta badan abaabuladaasi laga wadaa, dowladdan iyadana ciidamo kale ayay kusoo daabuleysaa. Marka waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa caawa falanqeynteeni, daawadayaal.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa falaqeynteenna caawa. Waxaynu kaga hadlaynay ciidamadii maanta laga soo gootiyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasoo loo diray furmaha hore ee dagaalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen ayaa falaqeynta caawa qeyb igala ahaa. Intaanu falaqeyntan teeda kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.